Canada, Maraykanka lama taataabto passengerska, especially markay transit yihiin, because degaankoodii ma joogaan, caagad biyaa suuqa kama soo iibsan karaan, hundheel ma haystaan, guri ma haystaan, family kuma haystaan. Adduunka waxaa jira in kaba inta sharci ee passengersku leeyihiin ee rightskooda iyo protectionkooda ka shaqeynaya way ka fara badan yihiin sharci kasta oo caadiya oo lasoo saaro. Inta airlineku inta sharciyay leedahay way ka sharci badan tahay, waxaa ka sharci badan inta qofka passengerka leeyahay. Qofka passengerka has got so much of protections. Qofka imika tusaale UK kasoo jeedo kale, UK protectionist buu haystaa, ICAO protectionist buu haystaa, wuxuu haystaa IATA protectionist. Ka Mareykanka kasoo jeeda same thing buu haystaa. Iska daa wax kale, iska daa wax kale, waxa aad protectionistkaaga ku jira oo hadhow toole maxkamaddu u charge gareynaysaa distresska iyo dhibaatada kugu abuureen. Iska daa yani inaad caagad biyo aad soo iibsatay, iska daa. I'm talking about even in lagula hadlay oo 5 minute delay lagu saaray, that could be worth $300. Hadda ma fahantay? That's how yani passenger protection is, that's how it is already. Hargeysa Airport baynu ognahay oo dee runtii dee sharci kama jiro waddankeena, laakiin even Somaliland sharci aviation oo dadka ay xaquuqdooda ilaalinaya dadka passengerska, whether aynu Somalilanders ahaana ama yaanaynu ahaanin de, laakiin international passports waynu sidanaa ama dadka kale inoo imanaya ay sitaan. Marka dadku xuquuq bay leeyihiin. Sida airportka qofka loola hadlaa waa si fool xun, immigrationku si fool xun bay ula hadlaan dadka qaarkood, obviously not all of them. Marka deniyo e visaha, arrinta e visahaas waa arrinta imika inoogu daran, laakiin 900 oo arrimood haddii maanta Somalilandu adeegsato law firms iyo lawyer iyo solicitors caalamiya oo arrimahan laysu geeyo oo aviation expertise loo yeedho, aviation retired people loo yeedho, arrimahan laga wada hadlo, way soo jawaabaysaa ICAO, way soo jawaabaysaa IATA, way soo jawaabaysaa, especially organization bay yihiin iyagu waxaan qaabilsan. Laakiin arrinta imika iyaga aad moodaysid inay ka dhaadhacsantahay waxa weeyaan because ma nihin dowlad la aqoonsan yahay, so Xamar baa wax kasta gacanta ku haysata. Ninka maanta inoo jooga meesha maxaan kala hadalnaaba ama maxaynu iskaga weys karaynaa? Wuxuuba yani instead of uu Soomaaliya u jawaabo, wuxuu inagiibuu inoo jawaabayu leeyahay aqoon idinkuma lihidin, anaa aqoon leh, badahayga ka baxa. Laakiin de badihiisa ka bixi mayno because airportka ma le, airportka ma le, hawada ma le, inagaa le, tan inagaa ku dagaalamayna. Cabdiraxmaan Ciraynu inagu dooranay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraynu dooranay, isaga maynu dooran. Hadday wax kale inuu kalifi weydo, dee Cabdiraxmaan Cirayle qurbuhu inoogu imanayaaye, si kasta intaynu la hadalnaynu oranaa ninkan xilka ka qaad, mooshin ha laga keeno. Si kastaynu ula dagaalamaynaa nimankan meesha jooga ee aan aqoonta lahayn. Saddexda nin ee meesha joogaaba aqoonteedii ma le, oo ninka wasiir ku-xigeen, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo DJ-ga kalagu sheegay meesha jooga, intuba aqoontoodii ma le. Marka de waa inaynu ka dagaalano ayaan aynu fikriyan qabaa runtii. Waad ku soo celiyey.